Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeenii Alarbaciin Annawawi. Waxaan insha Allahu tacaalaa caawa ka bilaabeynaa xadiiska 28. Alxadiisu 28 can Abi Najiixin Alcirbaad bin Saariyata radia Allahu tacaala canhu qaala: wacadana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam mawcidatan wajalad minha alquluubu wadarafat minha alcuyuunu, faqulnaa: ya rasuula Allah, kaأnaha mawcidatu muwadacin faawsina. Qaala: usiikum bitaqwa Allahi caza wajala walsamci waltaaca, wain ta'amara calaykum cabdun fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira, facalaykum bisunati wa sunati khulafaa'i araashidiin almahdiyiin min bacdi, caduu calayha binnawaajidi, waiyaakum wamuxdathaat alumuur, faina kula bidcatin dalaala. Rawaahu Abu Daawuud waltermadiyu, waqaala Termadi: xadiidun xasanu saxiix. Waa darsigeenii Arbaciin Nawawi. Caawa waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 28. Alxadiidu 28 can Abi Najiixin. Abi Najiix abihi waxaa laga wariyey, magaciisuna waa Alcirbaad binu Saariyata ahaa magaciisa, radia Allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqday. Qaala, saxaabigu wuxuu yidhi: wacadanaa, waxaana wacdiyey, rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka, mawcidatan, waana iyo wacdi, wajilad minha alquluub, qalbigu uu la gelgilay, la cabsaday. Wajilad ay khaafad minhu alquluub, qalbigu uu la cabsaday oo aad wacdi baliiqayo nabiguna wacdi u leh. Wadarafad, waxaa la ilmaysay, minhaa wacdigaas, alcuyuunu, indhihii. Faqulnaa, markaasaan rasuulka weydiino, faqulnaa, waxaan nidhi, waa saxaabadii, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allow, kaannahaa tan wacdigan mawcidatun, waa waane iyo wacdi, muwadacin, sidii qof dad macasalaameynay, muwadicoo macasalaamayna, fa awsinaa, noo dardaaran. Qaala calayhi salaatu wassalaam, wuxuu yidhi: uusiikum, waxaan inii dardaarmayaa, bitaqwa Allaahi, cabsida Alle caza wajalla, waasamci, inaad ismaqashaan baan inii dardaarmi, waataacati, inaad is adeecdaan baan inii dardaarmi. Wain ta'ammara, madaxba haynii noqdo, calaykum, korkiina, cabdun, addoon, fa inahu shaanee, nabigu wuxuu yidhi, man qof yacish noolaado oo minkum idinka mida, fasayaraa, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan, khilaaf, kathiiran, oo fara badan, khilaaf fara badan buu arki doonaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Facalaykum, khilaafka marka maxaa lagaga bixi? Facalaykum bimacnaa waxa weeye falzimuu, laazima, calaykum, facalaykum, korkiina ahaato, bisunnatii, sunnadayda qabsada, iyo wa sunnati khulafaa'i araashidiina almahdiyiin, sunnadii khulafadaydii raashidiinta ahaydee hanuunsanayd ee toosnaa qabsada, oo min bacdii, ani gadaashayda ahaa, khulafaa raashidiintii wey. Caduu, ku qaniina, calayhaa, sunnadaas, binnawaajidi, gowska dambe ku qaniina. Wa iyaakum, waxaan iniiga digi, waiyaakum bimacnaa waxdaruu, iyaakum wey, wa iyaakum, waxaan iniiga digi, iyo wa muxdathaatu lumuuri, amarada ina soo darrinooyee cusub ayaan iniiga digi buu rasuulku yidhi. Fa ina kulla bidcatin, bidca kasta, dalaalatun, baadi weeye. Xadiiska waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Termadi. Alimaamu Termadina wuxuu leeyahay xadiisun xasanu saxiix. Marka waa taa weeyaano nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu aad u tilmaamayaa cabsida Alla waxa ugu horeeya weye. Waxaa xadiiska horta uuna tusinayaa in layswaaniyo, layswacdiyo, oo marka qalbiga wajilad ay khaafad bihi lquluub wey, qalbigu la cabsado. Waxaa kaloo xadiisku ina tusinayaa inay qofka marka la waaniyo uu ilmeeyo oo cabsi a u ziyaadiso. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayo ina tusinayaa in laysu dardaarmo oo waane lala yimaado, kaanaha mawcidatu muwadicin, siduu nabigu yidhi. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya dardaaranka cabsida Alle. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaqu llah, ilah waa ku qur-aan kulaha. Waxa laysu dardaarmay in cabsida iyadana waa laga qaadan. Waxaa laga qaadan ismaqalka oo dadku inay kala dambeeyaan, dowladdii, madaxweynihii iyo ummadii iyo maamuladii lakala dambeeyo, reerka aabbaha in laga dambeeyo, odaygii reerka, yacnaa wasamci, ismaqal iyo wataaca. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadan, nabigu wuxu uhi: wain ta'amara calaykum cabdun, hadduu amiir iniin noqdo, in ta'amara calaykum, korkiina, cabdun, addoon, iyadana waa laga qaadanayaayo amiirkaas xataa in la ateeco, sida xadiiska riwaayadiisa kale tilmaamaan, addoon xataa xabashiaba riwaayadu tilmaamaan oo tima adag baa xadiiska qaybo kusoo arooray. Markaasuu nabigu wuxu uhi: wain ta'amara calaykum cabdun.
Markaasuu rasuulku wuxuu tilmaamay fainahu man yacish, qofkii noole, fainahu shaane man yacish minkum, qofka noolaada buu yidhi, fasayaraa ikhtilaafan kathiiran, wuxuu arki doonaa khilaaf aad u fara badan. Waa maanta waxa taagan. Bal eeg, nabigu calayhi salatu salaam wax walba waa sii sheegay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi facalaykum bisunnatii, war sunnadayda qabsada. Facalaykum bimacnaa waxa weye falzimuu calaykum, korkiina laazima, bisunnatii iyo wa sunnati khulafaa'i araashidiin, khulafadaydii raashidiintayda toosnaa, almahdiyiina ee hanuunsanaa oo min bacdii. Markaasuu nabigu wuxuu tilmaamay sunnadii, wuxuu ka cabiray sidii wax la qaniini oo gowska dambe lagu qaniinayo, caduu calayha binnawaajidi, gowska dambe ku qaniina buu leeyahy. Markaasuu nabigu wuxuu ka digay muxdathaadka iyo waxyaabaha bidcooyinka. Waiyaakum, waxaan iniiga digi buu wa muxdathaat lumuuri, amarada kuwooda soo darinaya, fa ina kula bidcatin, bidco kasta, dalaalatun, baadi weeye. Marka xadiisku taasuu ka hadlayaayo aad qofku inuu isaga ilaaliyo. Xadiiskan waxaa wariyey aimo kale la warisay, laakiin marka hadda taasuu ina tusinayaa oo qofku marka aad uu u ilaaliyo oo markaa sunnadii nabiga caleyhi uu barta wey, sunnadana uu ku dadaalo. Xadiiska axaadiis kaloo fara badanna way sharxayaan. Aayadaa waxaa ka mid ah sida qur-aanka wacdiga, wacidhum waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqan, nabigaa lagu lahaa wacidhum waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiq. Waxaa kaloo lamid ah udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, taasoo kale wey macnaha udcu ugu yeedh ila sabiili rabbika, rabbiga wadadiis, bilxikmati, xikmad, iyo walmawcidati alxasana. Aayadaha waxaa kaloo lamid ah oo Ilaahay qur-aan ku lahaa inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum, halkaas iska waafaqayan ayada, waida tulad calayhim aayaatuhu zaadatum iimaana. Sidoo kale alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Sidoo kale waxaa kamid ah allahu nazala axsana xadiidi kitaaba mutashaabiha. Aayadahaasoo dhan waxay ka hadlayaan waa quluubtii iyo qofku wacdiga iyo waanada iyo waciidka inuu ku wax qaato ayuu markaa xadiistaas aayadahan oo dhanna ay tilmaamayaano taas wey. Marka xadiis fara badanna kitaabka waa ku sharxayaa sheekhu raxmatullaahi calayhi. Marka waxba sii dheerayn mayno, xadiisku maan ku gaabsanaynaa insha allahu tacaala. Aan ku celina marka. Can abi najiixin radia allahu tacaala canhu, magaciisana waa Cirbaad, Alcirbaad binu Saariyata radia allahu tacala canhu, qaala wuxuu ihi wacadanaa, waxaana wacdiyey rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka, mawcidatan, waana ayuuna waaniyey, wajilad ay la cabsatay minhaa waanida, wajilad bimacnaa khaafad weye, ay la cabsatay minhaa waanadii alquluubu quluub, wadarafad ay la ilmaysay minhaa waanadu alcuyuunu indhah. Marka in waanada qalbiga ay dhaqaajisaa la rabaa. Faqulnaa waxaan nidhi yaa rasuula allahi, rasuulka allow, kaannahaa tan waanadani mawcidatun waana weeye muwadacin, sidii qof mar dambe aanan la kulminayninoo namacssalaamaynayo kale waanadii weeye, fa awsinaa, noo dardaaran. Qaala calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi uusiikum, waxaan inii dardaarmayaa, bitaqwa allaahi caza wajalla, cabsida allaan inii dardaarmaya, waasamci maqal, waataacati is adeecid, wain ta'amara madaxa inii noqdo calaykum korkiina cabdun adoon, fa inahu shaaniya man qof yacish noolaada minkum idinka fasayaraa wuxuu arkayaa ikhtilaafan khilaaf kathiiran oo fara badan. Oo maanta waxaa taagan oo aragteen. Facalaykum bimacnaa laazima wey, facalaykum korkiina ha ahaato, bisunnatii, war sunnadayda ku dhega. Sunnada nabigana markaad barato unbaad ku dhegee, haddaadan aqoonin dee maxaabad aad markaa ku dhegi. Facalaykum bisunnatii, sunnadayda qabsada, wa sunnati khulafaa'i araashidiin, kuwii toosnaa ee khulafaa raashidiinta almahdiyiina hanuunsanaa iyagana qabsada weeye, waa Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cali, oo min bacdi ani gadaashayda, caduu ku qaniina calayhaa sunnadaas binnawaajidi gowska dambe. Wa iyaakum waxaan iniga digayaa wa muxdathaatu lumuuri, amarada waxooda cuscusub ee bidcooyinka ee macnaha soo darinay wey. Wa iyaakum waxaan iniga digay iyo wa muxdathaatu lumuuri, amarooyinka cusub, fa ina kula bidcatin, bidco kasta, dalaalatun baadi weeye. Marka xadiisku marka sidaan tilmaanay labada aimo iyo aimo kaleba way warinayaan. Marka taasaan halkaasaan ku dul istaagi doonaa. Wajazaakum allahu xusna istimaacikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.